Lagala soo hadla. Waxaa tiraa sidii garyaqaan looga shakiyo qaalad ma laba jabra looga shakiyey, anna sida la iga shakiyo. Waxaa tidhaahdaa garyaqaana i baloogay. Alabay tahay calisa, waa la baloog, waa la baloog. Qolaaba u furan allaha Muuse allahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aaba socotay, xaggaa ka baloogaynaa? Akoonkii weynaana waa laga cuna, kii GB ga ahayo watana life uu uga jiray. Shaydaan miyaan nahay annaga? Inteen ka baloogna macnaha? Waryaa allahooda leeyahay, war adduunkan macfaradii Ilaahay shalay yaaba uu ii keenay. Runtayn caddeeyeen dhalinyaro badanayna gees ula go-een, xaqiiqada dhabtaahayna xalay sii daayeen. Waa dadka nool ee sacadka caadiga ah. Wixii cararay waa carareen, duurkay galeen. Wixii fakaday ciyaalna waa kuwana, waa ciyaal baahan oo Afrika jooga oo 100 100 dollar siiyo. Ninka xalab uu hadlay arrin muhiimahuuna ka hadlay. Arrintaa uu ka hadlay hadday jirto aaladda ku jiraan arrintaa u gudbinaya. Wiil kaleeto la yidhaa Ceeldibir boy oo qolka saaran. Midkan waa mid yaroo candha soo diray, isla markiiba qolka soo qabsaday ninkan. Laakiin waa ninka runta inii sheegaya. Sacadka baqaya maahane, sacadka saxda ah ninka runta u sheegaya waa ninkan la yidhaha King of TikTok, waana gangster. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax laga daawoobay ninka adeerka fuusta qaniisa kusoo riixay inaan heshiis lala noqon karin, loo niiki karin, tolnimo aan laga raadi karin. Gabadha la yidhaha Jagac, Jagac waa queen. Saddex wallaahiyood Jagac oo kale nin wataaho inuusa guuldaraysan. Waraa cunugtaa xala 10 sac maraa usoo kacay, waa dhooqaysanaysa, life u dalaclaa, dakaradeedu maba hartaba. 4 in the morning in America, wallahi way dhooqaysanaysa. Daaqadaha u xiraa, waxay taaganta soo wada bax, soo wada baxay taaganta. Akoonkaan sii cabaysanayaa tiri, yaa madaxa kor u qaadi kara? Ballan Ilaahay waxay ku qaaday sidii Jin Wing tintiisa ugu dhaartay, waxay ku dhaaratay inay 2 milyan ee dhinaca kale kasoo tuuri doonto haddii qofu madaxa kor u qaado. Heerkaa waxaa gaarsiiyey gabadhaa waa odagaa 60 jirkaa oo wuxuu ka hadlaya aan la aqoonin, oo maalaayacniga iyo qaabdarrada reerkaa Hawiye iyo Habargidir la dhex fadhiya oo Sacad la dhex fadhiya. Fiiri waxyaalaha cajaa'ibka ah, qofkani inuusan xishoon uusan caqli lahayn ayaan maanta ina tusayaa. Ikaadi, ikaadi. Wuxuu leeyahay walaal iyo Kinga Qoslaye iyo aan Maariyo usoo jira. Maariya aan waxaan usoo jiray Kinga Qoslaye iyo walaal iyo anaa soo jiray. Haye, adaa soo diray, yaa kaloo soo dirtay? Dadkii meesha giftiga dirayo dhan ba anaa soo diray. War Allaha alamaya, war nebigaaga ku salli, war nebigaaga ku salli. War ummadda xoolahooda madaa leh, madaa xaggaa lacagta yaa wax aan xishoonayn oo iska hadal iskaga hadlaya. Bal dhegeysa waxaan adugu.
Aba malihi, hooyo malihi, ninkii qabwaa xumeeyey cunugii ayna tustay, dadka dhan ay shoogeen. Inta yarta cunugaas aan ka caawina aan dadka aruura 10 10 dollar, hal hal dollar. Waxaa la dhahayaa, "Go to Maria, go to Maria."
Go to Maria.
Ah, let's go Maria. Maria, aniga war u kacay, qoslaan la hadlay, walaalaan la hadlay, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo nin niire, waxaan la hadlay Hani Gorod, waxaan la hadlay Hobyo Queen, waxaan la hadlay
Haye, bal adigu bal adiga ma wax kuu diraan kuwa aad leedahay waxaan la hadlay? Maalin kasta qof intuu burbursan yahay, mid baabuur jiiray, habar kale jeedaa qolka kuu saarane, mid jiiranaysoole tahriibaan rabaa, mararkaygaan gadan rabaa, boqolaala kuu fafadhiya meeshe, maa wax siiyaan kuwa aad sheegayda waa soo diray. War dadka xoolahooda ha ku camiran, ha hor cararin. Dadka xoolahooda ha hor cararin. Adigu maxaa la baxday? Walaal waxba kaama gelin, Kin Qoslay waxba kaama gelin, qof kale waxba kaama gelin, jeebkaagaa wax kaa galeen. Maxaa dirta adigu? Munaafiq iyo munaafiqu dhalay, dhashada bararale ee beenlowga ah. Wariyaa dadka wuxuu noo maleeyaa maamooyinkan single motherada ah oo meesha u fafadhiya uu noo maleeyaaba. Annaga ummadda Soomaaliyeed ee aaladda joogtaba candha wuxuu u haystaa inayba yihiinba dadka handicapyada daaqadda isaga u saaranaan leefleefa. We are not a handicap. Annaga dad aqli leh, maskaxdooda shaqaydaan nahay. Walaal hadduu wax la baxay, asagaa jeebkiisa iyo khiyaarkiisa ku yimid. Kinga Qoslaaya hadduuba joogay, asagaa khiyaarkiisa ku yimid. Walaalihii kale Soomaaliyeed qof walba khiyaarkeedu ku yimid. Walaashay ina adeertay kaasinkaygaa imaatay, ma dhihi karo anaa wacay. Ayadaa khiyaarkeeda u timid. Malyuun Raajaha timid.
Qof walba asagaa sadaqaduna in qofku soo wadaya wax iga bixi iyo meeshaanu ma ahan iyo game la ciyaaraya maaha. Waxani waa sadaqo, waa inaa intaa fahamtaa. Dadka sadaqadooda hor carar, dulliga dulligu dhashada weyn ee munaafaqa ah, kalabka. Naclad Ilaahay ha kugu dhacdee, naclad waaba kaa muuqataa. Naclad waa midda afkaaga huura leh TikTok ku keentay adoo 60 jire. Naclad Ilaahay waaba kaa muuqataa, ha kugu sii badatee. Ummadda sadaqadooda ha hor carar, sadaqada ummadda ha hor carar, meel laga fariiso cimrigaaga. War qabiilkaagiyaa kala dishay. Sacdaa qof qofba geed ku jiraa, Habar Gidiraa qofba geed ku jiraa. Haddana ma ummaddii Soomaaliyada rabtaa inaa kala dishid oo qof qof caawinayana la arag? Baster waa wallaahi bilaahi tallaahi. War waxaa niyow karbaashkiisa ejar iyo xasanaada laiga qoraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan dareema naruuro caadiya, ejar iyo xasanaada laiga qoraya subax kasta karbaash. Malaa'igaha dunida kor aa laiga soo ducaynaa, ejar iyo xasanaada laiga qoraya. Kan waxba ha iga qabanina, waa iskaga ruqaansanaa subax kasta karbaash. Hadhowtuu jarayhaa ma ogta. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa nala joogta gabar Saleebaan oo tahriib rabta. Haye, hadday tahriib rabto maanaa dadka tahriibiya? Marka muqallas ma aha ani. Maxaa aniga badahaa igeliyey? Cabaad ka bacdi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa nala joogta gabar dhuusada ku qalloocatay. Dee hadday ku qalloocatay, ceegad Coca Cola u gad walaalle. Maxaa anaga dhuusadeeda iyo futadeeda naga galay? Ilaahay mawaadan aqoon, mawaadan qof islaan ahay. Gabadhaas markaan qabiilkeeda weydiinay, waxaa naloo sheegay inay Majeerteen tahay. Warbal adduunyadan, warbal adduunyadan iyo abakaagaan arka, warbal meeshaan fadaradaan arka iyo ceebta socota. War Ilaahayow ha naga yaabin. War yaa abakaagaan noo keenay? Yab, qof walba oo madaxa gacanta saaranaya. Warxaa macnaha ku jira hadday Majeerteen tahay? War qoodhaa iyo xeradaa gabadhaa hadda shalay daraad tii ka horreysay Xasan Yaraa wax ka caawiyey, waxaa wax ka caawinayay dhalinyaro kore, wiil kaloo Soomaaliyeed, waxaa ka Maariya. Qof qabiilkeeda anoo ugu mana sheeganaya maaragtee oo le waxaan i siiyey ree hebelaan wax siiyey, ree hebelaan wax u diray. Koob shaaxa qofkuu siiyo meel walba ku qorto, qol walba ka daaraa. Nacagtaanaan wax siiyey, nacagtaan ummadda Soomaaliyeed hadda inuu wax siiye aawo dadkaasoo inta ku dul tuugsado lacag ka jartay oo ha shaafta ka qaatay oo wixii la hoongaystay oo wixii yarkaa ku cinqaabo oo guri ugu kiraysto oo suu raba. Macnaha day gabdhahan masaakiinta arkaysa, Qadiijo iyo sida uu u maamulayay, uu ugu kala dilayay oo lacagtooda $50 ugu siinayo, uu kala dilay ayagii. Fakta buu ka dhigaya fakta. Waxaas iyo dulinimadaas iyo dadka qashinka iyo dadkaas aan qabiilka lahayn. Fiiri, qof waxaa lagu soo ag fariisanaa, ma garanaysaa, hooyadeed iyo aabaheed nool yihiin oo 20 jira. Markaasaa waxaa lagu leeyahay reer koraa isla tihiin. War hooyadeed iyo aabaheed u raadi qofkaan dadkii dhalay u raadinaysid ku goob ayaga. Hooyadaa iyo aabbaha aawo dhe, bal ii keen dheh, xaggay kugu dayaceen gabadha ayada mas-uuliyad ka hooyadii iyo aabihii dhalay mas-uuliyad ka saaran tahay. 30% la xagoofsanaa. Marka waa la isqiiray, dadka dhan oo ka yaabeen sida laisku bihin bihinaa. Arag meesha adi.
Aba malihi, hooyo malihi, ninkii qaba waa xumeeyey.
Waa xumeeyey.
Cunugii ayna tustay dadka dhan ay shoogeen.
Dadkii dhan.
Inta yarta cunugaas aan ka caawina aan dadka aruura 10 10 dollar, hal hal dollar. Waxaa la dhahayaa, "Go to Maria."
Go to Haye.
Go to Maria. Ah, let's go Maria. Maria aniga war u kacay, qoslaan la hadlay, walaalaan la hadlay, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo nin niire, waxaan la hadlay Hani Gurd, waxaan la hadlay Hobyo Queen, waxaan la hadlay Asadiina, waxaan la hadlay giftirada oo dhan. Qof aan xitaa aniga wici jirnaan wacay.
Qof hadda ka hor xitaa aan dagaashanayn waan wacay. Bal cidda adiga wax kaa dhegaysanaysa walaal xaa kala hadlee? Walaal asagaa bata qol soo furtuu yidhi Maariya waa u soconnaa cimaamadkeedii. Adigii maa dadka hor cararaya, waa hor ordeemiya. Walaal qolowba soo furtay iyo moo iyo qolay inta soo furteen iyo Ciise Ruush Calanley iyo mataqaan dhalinyaradaas tiimkaas qolayba inta soo jeexdeen ayay waxayba dheheenba dhalinyaro ha lala caawiyo gabadhaas Soomaaliyeed. Ayagaaba qol soo furtay, xaggaa u hor ordi beentaan? Iyo qofku markuusan xishoonayn xitaa qof dhinta wuxuu leeyahay markuu dhimaayo waa sii ogaa. Qaraxyo uusan lahayn hebel sheegta ma maqasheen weligaa? Arsenal waxay sheegatay qaraxyo aysan lahayn, weligaa ma maqashay? Waa bartii, waa tii oo halkii taagan tii waay. Qaraxyo uusan lahayn ayaa hebel sheegta, ma maqasha adi? Allah yaa markaas da ag fadhiyo ta isla taaga qalka jabiilaha laaladda ku dhasho isla tagaa dhiga. Waa nuuci hosalka la laqsiin jiray lagala tag.
Beenta nijaasta ku dhasho was dhihi jira. Waa khiyaali iyo been iyo dulmi ummadaanu. Marka maamooyina iska jooga, marka waxaas run u haysta. Wacdala ninkaasu nin la helo ma aha, jadbaysano weligood duurjoog ah. Dadkaanu maogta dad aqli badan waa iska yaryihiin. Waxaan usoo laabanayaa marka kan waa usoo noqay, kan lama day karee, kan daysasho ma leh, kan eyey dhala waaye, ey dhala aakhira laga waaye. Waa ummadda ilaa aan ka qabto banaanka waa ka geeyey ummadda Soomaaliyeed, Hawiyana banaanka waa ka geeyey. Ilaa ummaddan Soomaaliyeed aan ka qabto kan ma daynaayo. Adigu anigii kan isugu kaaya faatixeeye, iskugu kaaya faatixeeye, faatixada wadalaaliinta nagu kusoo kaaya mara. Subax Ilaahay keeno karbaash kulul oo damac damacaa lagu dhufananiyo ilaa ummadda Soomaaliyeed oo meel ka fadhiisto. Waa hadda wuu jarays ku soo galaa asagoo sarsarale, calooshu geedkaas, qanjiradu geedkaas leegi naga dhereg, oo ummadii been uga dhereg, oo qabiil uga dhereg, oo sadaqa beena uga dhereg, oo fuusto uga dhereg. Wax u dhiman aqoon ah habeer Allah ku riday. Waxa ugu dhiman ummadda qanjira weyne calooshii geedkaas le ekaat, xoolihii xaaraan tahay. Mobilka soo taaban rabtaa calooshiisi saas waa qof afkii waa yelow, saasaa loo kala fadhiyaa, dhabardaacaa laleeyahay, xabadka halkaas soo taagan, laba naaso dalbalaha kasoo taagan meeshaan, inta sarsaraa lagu leeyahay qoorta meeshaa sarsaraa ku yaal, saasaa u galoolana ariyaa fiiri, waa galoolana, sarsaraa laleeyahay. Cabaadyo islaan dariskeena jaadka gadi jirta, waxaad moodaa deeqa dheer lii jiray oo buuran oo xusulku meeshaas balbalka balbal iska tahay aa u malaysaa, sarsaraa laleeyahay. Neefta iyo shanqarta dhacayda iyo waxa baruur iyo neefa isdhaafaysa, waxbaa ayeeri meeshaa la fadhiisaa, kursiga waxaa ka yeeraya jiiq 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 jiiq, baruurta inta geesaha geesaha dhaafo oo kursiga geli waayo. Weligiisii allihiis wallahu soo subax inta istaago istaagay, kaba buuda xirtay, uusan shaqo u kalihin his life, xoolo xaaraana oo dad lagu soo caayay, fadarannimo, wax beena, ummad la isku diray, qiyaali, daraamo aa lagu noolaa ilaa habeenkii la dhashay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dameer haddaad maqasho, dameer waa dameer, waa dameer, dameer meesha taagan. Waa wax caqliya iyo dhaqan laleeyahay ma qiyaali lagu dhamaysta noloshii dhammeed qiyaali uu qaatay. Wuxuu adduunka loogu jeceliy waxaa ka dhabaso u boodboodaya markii heesta ee gabadha yar qaaliladan u qaata, hoodo badanow, hoodo badanow. Xaggee hoodadu joogtaa? Hoodada haybadu ku go'day oo habad habad u dhac, lacagaa muluf looga siista. Hooda badanaas wuxuu maleeyaa waa run. Hooda ma taqaan horta? Hooda waxaa la yidhaha nin dee fiid ah oo jiimkiisa aada oo diyaarsan oo qalan saa isku qandharinaya, isqandharinaya la yidhaha hooda. Bismillaahi raxmaani raxiim. Foolxumadii oo qofa oo loo labisay oo dhar loo geliyey oo darjiin lasoo fariisiyaa tahay. Xaggee hooda kuu taallaa? Waxaas khiyaaligaa iskala dhicin asaad farxeeba inay ku tiraahday ahayd foolxumo badanow Daahir, foolxumo badan. Heesta saasay ku qurxoneed. Hoodadu noocaa maaha walaalle, ma ahan. Ha, waxaa hooda maahan inaad waxaa kuu soo haray aniga shaksiyan gabadha Maria. Dad badanoo waxaa arkayay magacayga wadwada Maria. Aniga waxaan ugu tegay gabadhaas horta the first, aniga shaksiyan amaalay igu leedahay, qof amaan laawaana miihi, amaalay igu leedahay. Aniga oo garanaynin oo aan aqoon isku lahayn oo aan sawirkeeda aqoon ayay ii imaan jirtay, qolkayga shaashadda ii garaaci jirtay, giftii ii soo diri jirtay, ila sheekaysan jirtay, qof walaala ii aragtay. Kadib waa isbaran, kaamaradii soo furatay, qof public figure ay noqotay. Gabar aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd. Weligeed iyadoo qof iscaynayaan ma arag. Haddii aan astaan ka dhigi karo qof wanaagsan oo aan miidiyaha ka bartay, qof aad u wanaagsan ay ahayd, 100%, ixtiraam badan, walaalnimo badan, xishood badan, iska qoslaysa. Marnabana qof bini aadan ah oo aan islahaa weji uga samaysana ma jirin. Wejiga Ilaahay iyo wanaag ay iyada ugu macnaha iga kasbatay ayaan ugu tegay. Waxa aad aniga igu haysatiin, waxa aad aniga magacayga u sidatiin, meeshaan ma yaalaan. Wadada kuu furneed waxay ahayd gabadhaas inaad shaashadda u garaacdid.
Wa imaa inaad daaqada soo qabsatid, wa imaa inaad wax dirtid. Saddexdaasaa kuu furneed. Waxaa kale oo aad la wareegaysiin malaayacniga caawa oo dhan aad la kala ordaysiin, waxyaalaha la yaab kale Soomaalida in aqliyadeedu ay wareertay oo qofkan 60 jirka oo dhasaasaqa ah oo kale uu ku falaado, waxyaalaha keenaya. Dad baa qol waxay usoo furteen Qaalid Jabra wuxuu bilowday Easti, Qaalid wuxuu yidhi saas budhuu badhaa. Ciyaal yaryar oo dhalinyaro ah oo mataqaanaa biyaha hoosta iska arkay wax yaray sameeyeen. Gabadhii dhammeed programkii loo sameeyey quruxda badnaa, 10,000-kii, mataqaanaa 20-kii, 3,000-dii ee qof ee walaalaha Soomaaliyeed ahaa ee sida wanaagsan wax u bixinayay, ee Asad na ninka la dhahayay siduu u laandheereynayey, tiim walaal siday u laandheereynayeen, tiim garyaqaan siday wax mataqaanaa ay daaqada uga hadlayeen, waxyaalahaas wanaaggaa o dhan ka hadli maayaan. The only negativekii ka hadlayaan Qaalid Mulla aniyo asna uga shakisana inuu baya ma aha. Waxaad moodaa waxa maalaa yacniga habar goon dheer kaliya oo ishu u wareegsantaho, qol soo furanayso, qardameer u eg, waxa sawirkayga iska xambaarsan, sawirka gabadha xambaarsan. Wallaahi maantay sidii xaalku ahaa shalay waxbaa lagu wax ay qaban karaan male. Maxaad wanaajiseen? Wanaaggiiyaaba dacwo u haysatiin. War haddaad yahow ummadda ka xishooda oo markii wax wanaagsan la qabto dadka u mahad celiya oo dadkii wax wanaagsan qabta ku dhiirigeliya. Xumaantaba waad wadi taqaaniin. Halkii negative ee codkii ka soo yeeray Qaalid Mulla, qofaa la baloogay iyo wixii yaraa ah, 58 screenshot, 58 picture inta loo kala qaaday ah, qolal yaroo faynuusyaha daar islaam ishu buundo tahay, mid halkaas bura ka soo baxdo moodid dagaaladii 77 inuu wiifta ku dhacday, ishu wareegsan isku haysata balaayo bool bara iyo cadda isu soo mariday, kaamaro soo hor fadhida looga yaray gadaal ku walambaysee, sawirkaygii iyo sawirro kale gadaal ku saaran. Kan garyaqaanu meesha waa iska taagnaayo, waxba ma qabane, dadka laba hadli mayn haye. War Ilaahu hanaga ama kaagin, war Ilaahu hanaga. War hagaan ku baxsaynaa? Haddaan dhooqaysano faka mayno, haddaan ummadda u hiilino faka mayno, haddaan xoolaheena bixino fakan mayno. Xaggeen ku fakanayna? War Ilaahay yaabuu noo keenay midaan hal taana bixin aba weliba baaqi noo haysta, dacwoba noo haystaba. $1,000 aniga aan iska leeyaho qadaadiica aan waxayga dhala walaashay la agtegi oon idhi Ilaahow garabkeeda gal, waxay doontaba ha noqotee. Shadaqadan publica anugu ma aqaan horta say taaba, Ilaahay baa og xaalkeeda, hase noqotee Ilaahay baa naga og. Waan dadaalayna annaga walaasheen garab istaag walaalnima u muujinay. Waxaan mudnayn in nala dhaho war waa mahadsantihiin, you guys, thank you. In anaga baaqin lagu yeesho iyo wiil yaraa meesha laga balooga iyo laba wiiloo dhadhalaha isqoonta iyo mataqaan budhuu badhaa iyo waxaasu annaga miciin shaqadeenna maaha. Attention anagu uma baahnin. Maalin kastaana la daawadaa. Daawasha macno agteyda aniga kama leh. 100,000 oo qof oo Soomaaliyaha iyo rikoor aha ii yaalla in miidiyaha nin Soomaaliya daawato aysan jirin. Waxa weeye waxaasu macno badan agteyda kama leh. Daawashana wax uma arko. Kunka iyo boqolku waa isugu ka mid. Ha laysdejiyo, wanaagga ha laga wada shaqeeyo. Dadkan jalaska ah ee waxa weeye qof walba inuu caan noqdo, caannimada inay dhiman maxaa waaye? Idinkoo leedan wasaartiin caannimada intaan ka badan goobaysiin maxaa waaye? Maqrib iyo maqshi baa laydinka yaqaanaa. Caannimadii aad ba noo soo urideen. Maxay ahaayeen dadka wada attention goobka oo qof kasta oo meeshii 10 qof oo 1000 qof qolkay saarantaaba daaqada isku soo maqiiqaya? Qolalka anugu waa ka ordaa. Saas markaan usoo galo waxaa la iisoo diraa invite. Wadna xanuunaan ka qaaday saan inviteka iskaga celaayo. Kuwana waa isku maqiiqayaan, daaqadahay isku maqiiqayaan, balaaya iskugu kan hiigta daaqad waxay goobayaan. Kaala sheeg kan yaree qurux kudhiigla la yidhaha goobanka dheer ehlunaarka. TikTok maalintaan soo galay iyo maalintuu bilowday waa ka dawarsanayay. Weligiis maamo ilaa xitaa goojo uma gadin, goojo goojo uma gadin. Saasay tahay baaqii uu noo haystaaba annagii. Qarax ka dheegle, qarax ka dheegle, aabbahayga oomada Nairobi ku gadi jira maxaa idhaa? Baastar baastar dhale. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, qurux ku dhiiglow, adiga iyo kuwo badan oo kula mid ah oo TikTokan ka xariiftamay victim victim jira, runtaa laydiin sheegaya. Annagoo dhooqaysana oo ummadda karbaashna oo halkaa iska joogna ayaan dadka Soomaaliyeedna lafdhabar una gabadhii oysa u helinaa, Soomaalinimo wax ku qabanaa. Wax aad qabatiin male, calooshood u shaqaystayaalaad tihiin. Waryaada, falowdii dhammeedna adinkaa gurubsaday, falowdii dhammeedna adinkaa gurubsaday, jeebkaa ku shubateen waxaa wixii falow ah. Annagana waxaa nooga tagteen xoogaa dhalo qoyskeenna. Saasay taa Soomaalinimadii aa nooga kala dhuumateen. Runtaa laydiin sheegaa, runtaa laydiin sheegaa. Been iyo khiyaali victim victim ay jiraan. Kuwa caanka maarata falowda naaganaagay naaganaagaha u eg ee isjiljilciye ee yidhaahda miskiin miskiin iska dhigaa haddii lasoo hadal qaadanaya. Aniga waa leecaaye, Oh my God, nag gabdhaha dhow tagaaya. Oh my God, wiilka Soomaaliga muxuu ka rabay? Haye, oh my God, ha kaa saarto. Soo ruuba bada aan ku qusayn. Dawaa laguu qoraa oo alla igu ogiya, dawo kinaniyaala laguu qoraa. Meeshaan ka fogaada, meeshaan ha laga fogaada. Fariinta kale dhammaystiran. Alla, gabadhaasaan ka dhima waay. Hah, ligoona mali jir, gabadhaasaan ka dhima waay. Shafqabow subax kasta saas waxay dhala galaafka ila soo agmare. Waxaa jirta, ani waa shaki, ani waa shaki, arrin aan ka shakiyaa jira. Nimayow, januud iyo waxbaan aniga ugu jira, wax ii sheega, iska jira, ha igu soo degdeginina. Gabadhaas lacagta in laga dhibicsan rabaan u shaki. Gabadhaas Maria oo soo laabato 50,000 Bible dhibic inta looga siistay ayaw ayaw la dhahaaya ii sawiran. Gabadhaas aad ha looga warqabo. Dad qaraabadeeda u dhow waa inay u tagaan oo ay aaminsan tahay. Qurbaha dadka jooga dad la isku hadlay kara ma ahan, dadku dadkii hore ma ahan. Aad ha loo foojignaado. Aniga waa shaki maya. Anigu gabadhaas Hindawacan aad iisoo qoraysiin waa gabar Soomaaliyeed. Weligay aniga hadal xun ima dhihin, mataqaan, ceeb iima geysan, afkeedu ima soo gaarin. Sabab aan uga hadlana meesha ma taalo. Shalay iyo nagu yaro fududaatay wanaaggii iyo dadaalkii aan qabanaynay, maaragtay, si maaragtay qaldana wax lagu soo sheego. Qofku waa dumar, waa laga aqli badin karaa, waxaa qaldina loo sheegi karaa. Ilaahayna waa qaldamana waa Ilaahay. Ma raba taa inaan ku jaaj gareeyo. Kulley dad badan oo Soomaaliyada hadalla ku turtuuray. I don't wanna inaan anigu badaheeda gala. Gabadhaas waa dumar, aniga dumar iyo aniguna isma galno. Isma galno. Laakiin gabadhan aniga gabar walaashay ah, Maria, advice waa sii karaa. Macnaheeduna maahan inaan anigu Hindawacan u socdo, inaan gabar kaloo Soomaaliyeed u socdo. Macnaheedu waxa weeye for safetygeeda, lacagteeda inay ilaashato, save garaysato, ee waxeeda meel hubta dhigato. Waxaan ka hadlayaa waa taa. Adduun la is aamin.